Majliskeennan toddobaad waxaynu kaga hadlaynaa insha allahu tacaala dawaabitu camali almar'a fi lislaam, waxyaalaha dawaabida ama shuruud ah ee shaqada dumarku ay ku leeyihiin islaamka dhexdiisa. Macnaha shaqada ay dumarku ka shaqaynayaan ay qabanayaan, dawaabidda iyo shuruudda ay leedahay islaamka dhexdiisa. Marka shaqeeye iyo loo shaqeeye laga hadlayo, rag iyo dumarkuba way soo galaan. Axkaamta iyo arrimahan ka soo hadallayna waa wadaagayaan. Markase shaqeeye uu yahay ruuxa dumarihi, markaasaa shuruud iyo dawaabid gaar ah ay shaqadoodu yeelanaysaa. Taas ayaan jecel lahay inaan majliskeennan toddobaad iyo keenna siddeedaadba insha allahu tacaala aan ku soo qaadanno. Dhowr qaybood ayaanaynu mawduuca u qaybinaynaayo, bal asalka shaqada dumarka, islaamku waxa uu ka qaba shaqada dumarka, aahaarta iyo raadadka ay leedahay shaqada dumarku ay dibadda u soo baxaan, akhiiran dawaabidda iyo shuruudda ay shaqada dumarku dibadda ka qabanayaan ee ay leedahay ayaynu ku gebagabayn doonaa. Marka koowaad waxaan tilmaamaynaa alaslu fii makaani camali almar'a, si uu asalku yahay meesha shaqada ruuxa dumara. Ilaahay waxa uu abuuray kownka dhexdiisa makhluuqaad fara badan oo kala gedisan ayaa Ilaahay abuuray. Makhluuq kastana Ilaahay wadiifo iyo shaqo lala xidhiidhiyey buu u yeelay oo aanay suurtagal ahayn inay cid kale qabato. Makhluuqaadka waxaa ka mida Ilaahay kownka dhexdiisa ku abuuray insaanka iyo bini aadmiga, kaasoo Ilaahay u abuuray wadiifooyin kuwii ugu sarreeyey ugu qiimaha badnaa oo ah kownkan inay isaga ku caabudaan. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Waxaa kownka dhexdiisa ku sugan kiisa sare iyo kiisa hoose iyo badihiisa iyo barrigiisa iyo dhammaanna isaga loo sakhiray. Waxaa kaloo macluum ahoo la yaqaanaa in Ilaahay kaa'inaadka uu qaybiyey laba qaybood oo laba jinsi oo lab iyo dhadiga. Jinsi kastana Ilaahay wuxuu yeelay wadaa'if iyo shaqooyin munaasib oo awooddiisa, imkaanaadkiisa iyo dabeecadda Ilaahay uu abuuray. Kala qaybinta dabiiciga ah ee wujuudkan iyo jiritaankanna ee aan la dafiri karaynin ee lab iyo dhadig uu ka dhigay Ilaahayna waxay keenaysaa tawsiica iyo kala qaybinta dabiiciga ahi inuu shaqada ninku noqdo guriga dabaddiisa, shaqada ruuxa dumarina gudaha ay noqoto, oo ay kala noqdaan wasiirkii arrimaha dabadda iyo wasiirkii arrimaha gudaha. Qofkii sidaasi aan ahayn yidhaahdaa waxa weeye fitrada iyo abuurka ayuu khilaafayaa, dabeecadda jiritaanka bini aadmiga ayuu khilaafayaa. Leanno waxaan leenahay gurigu waa meesha dabiiciga ee ay ku xaqiiqoobayso wadaa'ibda dhadignimo iyo midhaheedu. Ku baaqiyaanshaha guriga ay ku baaqi ahaatay ku jirtaa wuxuu uga dhigan yahay dhufays ilaalinaya oo fitnooyinkii oo dhan iyo asbaabteediiba ka fogaynaya, isla markaana siinaya quruxdeedii iyo isu dheelitirnaanteedii in badan oo dugsi iyo sugnaansho nafeed iyo maskaxeedbana siinaya.
Waxyaalaha la tilmaamo waxaa ka mid ee fawaariqda iyo waxyaalaha ay ku kala gedisan yihiin ee dabiiciga ah ee abuurkan jidhkoodu uu kala leeyahay. Waxay culimmadu tilmaameen oo yidhaahdeen anna kulla khaliya fi alrajuli yakhtalifu camaluhaa can nadiiratiha fi lmar'a. Khaliyo kasta iyo unug kasta oo ninka jidhkiisa ku sugani waxay shaqadeedu ka duwan tahay isla xubinta lafdeeda marka ay ruuxa dumara ku jirto. Waa kala shaqo, isku shaqo maaha, waa wax Ilaahay uu ku abuuray. Camalka iyo shaqada naajixaahina waxa weeye waa ka ku dhisan takhasuska iyo qof waliba wuxuu yacnii dee khaas u leeyahay iyo wuxuu awood u leeyahay iyo wuxuu aqoon u leeyahay iyo wixii abuurkiisa ku habboon inuu qof waliba qabto. Hadda iminka marka dhismo la samaynayo, qof waxaba ma wada sheegto oo ma wada qabto. Dhismaha qof waliba inbuu ku leeyahay. Mid baa isagu ciidda qoynaya, mid baa soo qaadaya, mid baa wasaadoo dhisaya, mid baa birii gelinaya, mid baa laydhkii gelinaya, mid baa rinjigii marinaya. Marka shaqada takhasuska ee qof waliba wixii uu lahaayuu garanayay loo xil saaro ayaa dhismaha quruxda badani ka soo baxaya. Dhakhtar iminka marka la furo, waxa weeye bini aadmigii aqoonta Ilaahay uu ku duugay uu geliyey dee cidmooda dhammayn karto. Markaasaa lagu leeyahay haddaad indha u baahantahay kaa u tag, haddaad ilka u baahantahay kaa u tag, haddaad xanuun guud u baahantahay kaa u tag, haddaad calool iyo baadiliyo u baahantahay kaa u tag, haddaad neerfo u baahantahay kaa u tag, haddaad laba u taga baahan tahay kaa u tag. Yacnii camalka naajixaahi waxa weeye kaa takhasuska iyo qof waliba wuxuu aqoon u leeyahay uu ku soconayuu ku taagan yahay. Markaa ninka waxaa isaga saaran shaqadii iyo daalkii iyo nafaqadii iyo mas-uuliyaddii. Haweenaydana waxa saaran ilaalintii qoyska, tarbiyadii awlaadda iyo la imaatinka waajibkii guriga iyo carruurta. Shaqada intaa leeg haweenaydu markay qabanayso waxa weeye juhdigeedii, awooddeedii iyo daaqadeedii oo dhan wada qarqinaya, wakhtigeeda oo dhan wada qaadanaya marka ay sidii ugu wanaagsanayd u qabato. Markay shaqadaas si wanaagsan u qabato, guriga iyo ubadka maxaa soo baxaya? Waxaa imanaya usro iyo qoys deggan ayaa soo baxaya oo markaa noqonaya labankii ugu horreeyey ee bulshadu ay lahayd ee ay ka soo baxaysay jaysh iyo jiil uu ka soo baxayey naajixahoo waxtaro mujtamaca iyo bulshada. Wax yar ma hayse haweenaydu markaa markay ummaddiiba ayada ka soo baxayso, marka ay qoyskiiba ayada ku taagan yahay, macnaheedu ma camal la'a, shaqo yarna ma hayso. Ruuxa dumarahee ayadu guriga dabaddiisa ka shaqaynaysaa sidii ugu habboonayd shaqadii gurigana u qaban mayso, shaqadiina si wanaagsan u qaban mayso, waayo shaqadii waxyaalo badan oo yacnii ka carqaladaynaya baa jooga, xanuunaha ku imanaya, dabeecadan dumarnimo ay keenayso, dowradii ama caadadii baa ku imanaysa, uurkii baa ku imanaya, dhiiggii dhalmadaa ku imanaya. Yacni intaasoo yacnii arrimood oo dabeecadan iyo abuurkeedani uu keensanayo ayaa ku imanayso shaqadii dabaddii yacnii ka carqaladaynaya. Marka taasoo ka carqaladaysan tii gurigana laga saaro, tii gurigana si fiican u qaban mayso, iyaduna halkaa way ku dayacmaysaa. Intaa markaynu ka tagno islaamka iyo shaqada dumarka, islaamka markii waagiisu dilaacay ee ugu horraysay waxa uu cinaayo iyo dadaal siiyey arrimaha dumarka.
Waxaanu ku shaqaalaysiiyey ruuxa dumara wadiifadii iyo shaqadii saxiix ahayd ee munaasab ku ahayd nolosheeda, oo ah shaqada guriga iyo ubadka. Taasaa Ilaahay baray markaa inay gurigeeda ku sugnaatay, ku baaqi ahaato, ka soo bixitaankiisa iyo tabaruj iyo markaa inay iyadoo mafaatinteedii muujinaysay quruxdeedii inay dabadda uga soo baxdana loo diiday. Markaasaa Ilaahay lahaa dumarkii ummahaatulmu'miniinka isagoo Ilaahay soo marinaya: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Ilahay wuxuuhi guryihiinna ku sugnaada, tabarujna ha samaynina la mida tabarujkii jaahiliyaddii iyo dadkii hore wax magaradka ahaa ee islaamka ka horreeyey tabarujkay samayn jireen. Bal tabarujkaa loo diidayo oo inay siinadood iyo quruxdooda intay soo muujiyaan ay bannaanka ula soo baxaana, culimmadii mufasiriintii salafka ama taabiciintu waxa ay ku fasireen ayaynu eegi doonaa. Aayaddu marka ay leedahay waqarna fii buyuutikunna, guryihiin ee guryihii dumarka loo tirinayo, idaafata milkin maaha oo guryaha idinkaale macnaheedu maaha, bal idaafatu sakan. Waxaa loogu tiirinayaa waa idaafo deganaansho iyo ku sugnaansho ah, oo haweenayda sakankeeda iyo halay ku sugnaanaysa iyo maqarkeeda joogtada iyo halka laga helaya waa guriga. Macnaha laasima guryihiinna ku sugnaada oo dan iyo xaaja la'aan ha uga bixina macnuu weeye. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Mujaahid wuxuu uhi atabaruj kaanat ilmar'atu takhruju tamshi bayna arijaal, ruuxa dumari way iska soo bixi jirtay, deetana raggay iska dhex qaadi jirtay. Tabarujka Ilaahay u diidayo ee la leeyahay sidii dumarkii hore eelujaahiliga ay samayn jireen waa iska soo bixiddaa ragga la iska dhex qaadayo. Qataada isaguna wuxuu uhi atabaruju waxa weeye idaa kharajna min, waxay ahayd buu yidhi, kaanat ilmara takhruju, wuxuu yidhi idaa kharajuna min buyuutikunna, markay macnaha guryahooda ka soo baxaan waxa u sugnaatay kaanat lahunna mishyatu takasurin wa taqanuj, waxay ku soo baxayeen soo bixid iyo socod isjejebin iyo islulid oo markaa xaraka iyo cod iyo ay markaa indhaha ay iskaga darayeen. Muqaatil ibnu Xayaan ayaa isaguna wuxuu uhi atabaruj ka Ilaahay u diidaya waa inay khimaarkii iyo wixii madaxa u saarnaa la doonayay markaa inay intan ku daboosho inay xagga dambe mariso oo markaa ay muuqdaan wixii qoorta ugu jiray iyo wixii dhagaha ugu jiray inay ka muuqdaanoo khimaarkii la doonayay inay saa intay u soo saaran ay saa u hilaabtaan u xidhaan inay xagga dambe ka tuuraan, dabeetana dhagahoodii iyo wixii ugu jiray iyo ay laabtoodii muuqato. Ilaahay guryihiinna ku sugma buu leeyahy, tabarujka noocaasna ha samaynina. Tabarujkiina muxuu noqday? In raggii la dhex qaado, in la soo baxo la isjejebiyo, in la soo baxo oo iyadoon astur wanaagsan ruuxa dumari aanay lahayn ay dibadda u soo baxdo. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam marka uu tilmaamayey qof walba in wax la raaciyo, xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan iyo a'immada kale faraha badani, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Wuxuu uhi qof kasta waa raaci iyo jire, waxbaa la raaciye, waana la weydiinayaa waxaa la raaciyey maalinta qiyaamaha waa la weydiinayaa. Muxuu ku tilmaamay inta kale? Wax badan baynu ka hadalnay. Waalmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladihi wa mas'uulatun canhunna canhum. Haweeneyda waxaa la raaciyey guriga ninkeeda iyo ilmaha ilmihiisa ayaa la raaciyey, waana la weydiin doonaa maalinta qiyaamaha waxaa la raaciyey. Waa shaqada islaamku uu dumarka u yeelay, shaqo yarna ma aha. Waynu tilmaami doonnaa yacnii dadka bal-aan islaamka rumaysanay say u arkaan waynu tilmaami doonnaa, laakiin islaamka marka la eega shaqo yar ma aha, shaqa qiimaan lahaynna ma aha.
Waa shaqadii ugu muhiimsanayd, waa halkay ummadda iyo bulshaduba ay ka soo baxaysay. Arrintaa markaan leenahay guryahooda dumarku ha ku sugnaadaan iyo guriga iyo ubadkii mas-uul ka tahay, uma jeedo inay xaaraan tahay inay ruuxa dumari guriga ka soo baxdo ama guriga dabadiisa inay ka shaqayso. Inay xaaraan tahay macnaheedu maaha, oo ruuxa dumara dusha lagaga sii xidho, taa macnaheedu maaha. Acmaasha iyo shaqada ay dumarku ka qabanayaan guriga dabadiisa laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybi waa acmaal baahi loogu qabo haweeney dumarka, daruuri iyo laga maarmaan ruuxa dumara inay ka shaqaysa ay u tahay. Waa ka umurintii dumarka, waa daaweyntii dumarka, waa waxbariddii dumarka, waa carruurtii ilaalin ricayadoodii, waa camalkii khayriga ahaa ee dumarka khuseeyey, waa camalkii maamulka ee dumarka khuseeyey, waa maktabadihii iyo meelihii markaa dumarka u gaarka ahaa, waa wanaag farisii iyo xumaan reebiddii iyo khayrka ugu baaqitaankii dumarka loogu baaqayey. Waa acmaal baahi daran dumarku loogu qabo. Arrimahaa dumarna waa furuudulkifaayaha ayay ka mid yihiin, ay dowladaha iyo ummadaha ay waajib ku tahay inay u diyaariyaan cid u qabata oo baahida mujtamac iyo bulshadu ay u qabto ka awda, oo waxyaalihii markaa mutadallabaadkeedu doonayana la yimaada oo ciddii awoodu leh. Waa in dumar dhakhtaraa la diyaariyaa, waa in dumar mucallimaada la diyaariyaa, waa in dumar maamulo la diyaariyo arrimaha dumarka ka shaqeeya, ilaa meel walba rag dabooli maayaane. Taasi waa acmaal iyo shaqooyin. Qaybina waa acmaal aan dumarka baahi siyaasa loogu qabin, ragguna ay qaban karayaan. Amaba shaqada ragga dee waa waxbeeriddii, waa ganacsigii, waa sanaacooyinkii iyo farsamooyinkii. Markaa dumarkii acmaal way ka qaban karaan hadba intay daruuradeeda iyo awooddeeda iyo imkaaniyaadkeedu yahay, waanaynu tilmaami doonnaa insha allahu tacaala. Haddaba islaamku markii uu ka yeelay shaqadii ruuxa dumara guriga, waxa uu ka riday waajibaad fara badan oo ragga la saaray oo u baahan dabad u bixid. Waajibaadka Ilaahay uu ragga faray ee dumarkana uu ka riday waxaa ka mid ah aljihaad fii sabiili illaah, jihaadka iyo dagaalka Ilaahay diintiisa loo gelayo. Dirwatu sanaami alislaam, islaamka yacni waxa uu lagu tilmaamay islaamka kuruskiisa baarkiisaa lagu tilmaamay jihaadka. Dariiqa ciziga iyo sharafda uu ku gaadhaya islaamku ayaa lagu tilmaamay jihaadka. Acmaasha kuwa ugu fadli badan ayaa lagu tilmaamay. Ilaahay dumarka waa ka dhaafay oo waa ka riday, sida uu tilmaamayo xadiidka Imaamu Albukhaari warinayo. Caayisha radia allaahu canha ayaa waxay leedahay: yaa rasuula Allah, nara aljihaada afdal alcamal, afalaa nujaahid? Jihaadku acmaasha ka ugu fadliga badan ee ugu ajriga badan weeyaan, inuu qofku Ilaahay diintiisa u jihaadu gaalada la dagaalamo. Dee miyaanan jihaadayna annagu haddaanu dumar nahay? Ilayn camal fadli badan iyo mid ajri badan baanu doonaynaa si ragguba u doonayaan, miyaanan jihaadaynin? Nebigu sala allahu alay sl wuxu uhi: lakunna afdalu ljihaad xajun mabruur. Waxa idiin sugnaaday idinka jihaadkii ugu fadli badnaayoo xaj mabruura ah. Jihaad idinka xaggiinna jihaadkan dagaalka ka fadli badan ayaa idinka idiin sugnaaday, oo waa xajka mabruurka aheen dembi aanu dhex gelin. Li'anno xajku waa nooc min aljihaad ka mida weeye. Nafdii baa lala jihaadayaa, maalkii baa lagu bixinayaa, jirkii baa lagu hawlayaa, yacni waa wax aad u hawl badan. Riwaayada Ibn Maaja isaga uu warinayo, Caayisha waxay leedahay: yaa rasuulalahi, cala nisaa'i jihaad, dumarka jihaad ma lagu leeyay? Qaala: nacam, calayhina jihaadun laa qitaala fiih. Jihaad baa lagu leeyahay aan dagaaluun ku jirinoo Alxaj waalcumra, xaj iyo cumraa lagu leeyahay. Waajibaadka ruuxa dumara laga riday waxaa ka mid a u bixidda salaada jumcada iyo salaada jamaacada ee ragga lagu adkeeyey. Waa fardul cayn bay ragga ku tahay salaada jumcadu inay jamaaco ku soo tukadaan. Salaada jamaacadana dee culimmada in badan baa fardulcayn u qabta, qaarna fardu kifaaya, qaarna sunna mu'akada bay u qabaan. Bal nebigu sala allahu alay slam wuxuu ku fikiray inuu yidhaahdo masaajidka qola tukiya uu yidhaahdo, isagana rakaxayso, xaabo uu gurto, ragga aan jamaacada ka soo qayb galayna guryahooda ku tukanaya guryaha lagu soo gubo. Ilaa hada alxad ayuu nebigu gaadhay. Arrinka ragga halkaa lagala gaadhay, ruuxii dumar ahaa ayaga waa laga dhaafay. Maxaa looga dhaafayaa? Waa shaqadan ay guriga ka hayaan awgeed ee weyn ee mas-uuliyadda iyo xilka ay guriga ka hayaan ayaa taa looga dhaafay. Waxaana nebigu sala allah alay slam tilmaamayaa in salaadda ay dumarku guriga ku tukadeen inay uga khayr badan tahay mise masaajidka ku tukadaan. Xadiidka Abu Daawuud iyo Xaakim iyo ay warinayaan, nebigu sala allahu alay slam wuxu uhi: laa tamnacuu nisaakum almasaajid, dumarkiina masaajida ha u diidin hadday doonaan, wa buyuutuhunna khayrun lahunna, laakiin guryahooda uga khayr badan inay ku tukaan. Hadday khayr doonayaan inay gurigeeda ku tukataaba u khayr badan. Islaamku ma xaaraantinimaynin ruuxa dumari inay jamaca iyo salaada tagto, bal waa u banneeyey. Ninkana dee inuu diido ayaa laga nahiyey hadday inan weydiisato, laakiin dee waa inay xijaabkii sharciga ahaa ku baxdaa oo aanay iscadrinin oo aanay is-uunsinin, si aanay markaa iyaduna u fidnoomin looguna fidnoomin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam xadiid kaloo Imaam Bukhaari warinayo: ida sta'danat axadakum imra'atuhu ila almasjidi falaa yamnachaa. Midkiin markay idan weydiisato haweenaydiisu masjidka u weydiisato, falaa yamnachaa, yuu u diidin. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi: low adraka rasuulu llahi maa axdatha annisaa'u lamanacahuna kamaa municat nisaa'u bani Israa'iil. Markaa dee xilliga nebiga sala allah alay slam dumarku ayagoo asturan oo adab ku soconaya ayay imanayeen. Markaa waxay tidhi Caaisha, hadduu ogaan lahaa Nebi Maxamed waxay dumarku dabadii keeneen iyo siday ku imanayaan masaajidiiyo suuqii, sidii reer Banu Israa'iil dumarkooda loogu diiday baa iyagana loogu diidi lahaa. Maxaad u malayn markaa bal haddii xilligeennan ay soo gaadhi lahayen rasuulullah iyo salafkii, hadday soo gaadhi lahaayeen oo dumarkan siduu nebigu tilmaamay sala allahu alay slam kaasiyaatun caariyaat, wax xidhanay haddana qaawan, isa soo cadriyey, maryo markaa jilicsan beer qariyaa soo xidhay, jidhkoodii muujinaya, wax isa soo mariyey, haddana ragga markaa cidhiidhiyaya iyo dhex gelaya, maxaad u malayn? Hadda waxaa laga hadlaya waa masaajid. Waxaynu ka hadlaynaynu intaasoo dhan ka hadlaya waa masaajid. Ma aha shaleemo iyo sinimo in la tago, ma aha baarar iyo huteelayo in laga soo tunto, ma ahe. Waxaynu ka hadlayna waa masaajid, kuwa hadalkoodba ma yaallo. Xadiidka Abu Daawuud iyo Tirmidi ay warinayaan, Cabdillahi bin Mascuud laga warinayo, nabigu sala allahu alay waslm wuxu uhi: salaatu almar'ati fii beytiha afdalu min salaatiha fii xujratiha, wa salaatuha fii makhdaciha afdalu min salaatiha fii beytiha. Wuxu uhi Nabi Maxamed sala allahu calayh wasalam, salaadda ay ruuxa dumari ku tukato gurigeeda ayaa ka fadli badan salaadda ay xujrada ku tukato. Salaadda ay makhdaceeda ku tukataana wuxuu ka fadliyaa salaadda ay guriga ku tukato. Bal hadda u fiirso, waxay leeyihiin beydka waxa weeye waa xujrada iyo qolka. Salaatu lmar'ati fii beytiha, alxujra alatii takunu fiiha almar'a, ayaa afdalu min salaatiha fii xujratiha. Waalxujra huna, xujradana halkan waxaa looga jeedaa saxnu daar, waa daaradda ay albaabadu ku soo furayeen, hadda saalada loo yaqaano. Had iyo goraale waa tan guryuhu daarad dhexay leeyihiin, oo halkan albaab fadhi baa loo gelaya, halkan mid hurdaa loo gelaya, mid inay maqsinka salaada la gasho ayaa ka fadli badan inay daaradda ku tukato.
Haddana halkii makhdaceeda inay ku tuka, makhdacuna waa maxay? Almakhdac kalxujra sakhiira daakhila alxujra alkabiira, meesha yaree alaabta lasii dhigo, alaabta wanaagsan meelaha yara lasii dhigo ee ayana maqsiga ka sii go'an, inay halkaa sii gashoy maqsiga ka sii baxdabaa ka wanaagsan. Halkaa yaree go'an ayaa waxay ka fiican tahay maqsiga dhexdiisa inay ku tukato. Maqsiga dhexdiisa inay ku tukataana waxay ka fiican tahay inay saaladda iyo daaradda u baxdo. Daaradda inay ku tukataana inay dabadii masaajidka u baxdaa bay kasii fadli badan tahay. Yacni waxa weeye waa halkii ay ruuxa dumari ku asturmaysay, fitno iyo xumaanna ay kaga fogaanaysay. Meel kaga dhicid ruuxa dumara meel laga dhacayo maha, waa ilaashan ay markaa sharafdeedii iyo qiimaheedii ay ku ilaashamaysa weeye, oo ay bahalaha iyo waraabayaasha dabadda taagan ee eryanaya raadsanaya ay kaga badbaadaysay weeye. Ee ruuxii dumar ahaa in meel lagaga dhacayo oo markaa meel lagu xidhayo macnaheedu mahase iyagu arkayaan. Sidaa daraaddeed, maadaama ay shaqadeedii ay guriga tahay, islaamku waxa uu ka yeelay makfiyatu lmu'an ama makfuulatu lmu'an diwaala xayaatiha. Hadda islaam baynu ka hadlaynaa, kama hadlayna waaqicin. Ilaahay aynoo soo celiyo islaamka dadkii ku dhaqmaya fullay Ilaahay inoo keeno. Waaqiceennan iminka yaalla iyo sidanaynu u naallaa sidii islaamnimadiina faraysay maaha, ee nin waliba mas-uuliyaddiisii xilkiisii dudaayacay uu kolay ku riday, ee dabeetana ruuxii dumar ahaa ubadkii ay ka dhalaysay wax uga karinayso ee dhinacna ay uga shaqaynayso, kama hadlayno. Ruux dumara xilliyadii moobiladani ay qaaliga ahaayeen ee $10na berigii ay moobiladani bilaabmeen, moobilka shirkadaha iibin jiray, markaasay $10 oo kiraana ka qaadi jireen, markaasay waxaad ku hadashana kaa qaadi jireen. Muddo badan baanu la hadlayno, waxaan isma qabanayaan ka daayo, aduu markii dambe way ka takhalluseen. Deedna ruux dumaro muus iibinaysaa ayaan isli muus ka iibsoo, moobil ma haystaa, way ku hadlaysaa. Dabeedna waxaan isu qiyaasay moobilkanaysata qarashka kaga baxaya iyo muuska waxay ka helayso. Ruuxii dumar ahayd baan ku idhi, muuskan iyo moobilkan iyo baa kuga qarash badan. Waxay tidhi, sheekh, carruur yar yar baan ka imi bay tidhi, oo inan yaraan kaga imi, markaana halkana nolosha uga soo saaraya, tii baan kolba la hadlayaan, qadada u kariyo, ma kicisayo, xafaayadnima ka beddesho. Halkaana waxay tidhi, xaggana waxaan ka wadaa moobilkanaan kaga wadaa gurigii, shaqadii gurigaan kaga wadaa, dee halkana shaqadii yarayd baan uga wadaa. Waxaa laga yaabaa ninkaa ruuxaa dumara dee qabaa inuu isaguna sarkaal yahay oo cadar intuusa soo mariyay halkan maqaaxyaa fadhiyo oo ka sheekaynayo, ama halkaa yacni siyaasadda oo reero u talinayo laleeyahay hebel inoogu yeera baa laga yaabaa. Ninka mas-uuliyaddiisii uga intaa daayacay. Marka waaqica noocaasa kama hadlayna, laakiin islaamkaynu doonayno inaynu dib ugu noqono, inaynu ku dhaqanno siduu u dhigay baynu ka hadlaynaa. Ruuxa dumari markaa islaamku wuxuu ugu talagalay makfuulatan yacni mu'an ama xaajadeedii intay nooshahay, nafaqadeedu weligeeduu saaran yahay, aabbaheed buu saaran yahay, walaalkeed buu saaran yahay, cidda qaraabadeedaa buu saaran yahay. Inta ay ka guursanayso, hadday guursan ninkeeda ayuu saaran yahay. Haddii intaaban haynin waxa yacni dee dowladda iyo maamulka u jira ayay saaran tahay. Iyaduna inay guriga ku sugnaato ayaa la faray. Markay carruur iyo reer yeelatay inay gurigeeda iyo carruurteeda ilaaliso ayaa la faray. Wax yarna maaha muhiimaddaasi. Markaynu asalka shaqada ruuxa dumara iyo waxyaalaha laga dhaafay aynu ka nimaadno, waxaynu ayadana insha allahu tacaala aan tilmaami doonnaa bal aahaarta iyo raadka uu ku leeyahay shaqada iyo debadubixu uu dumarka ku leeyahay. Marka muxaadaradeenna qeybteeda hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.